Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlayay mashaariicda waddanka laga fuliyay iyo qorshaha mustaqbalka ee wax lagu qabanayo xoolaha iyo dadka reer miyiga ah. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhammaan daneeyayaasha iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa furay oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Ibraahim Maydhane, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Qodobada laga doodayo waxay la tahay inuu yahay halka uu marayo waxqabadka waaxaha, kobcinta iyo dhaqaalaha oo loo marayo horumarinta xoolaha, in wax la iskaga ogaado mashaariicda horumarineed ee xoolaha khuseeya halka ay marayaan, NDP 3, horumarinta wax soo saarka iyo calafka xoolaha nool ee waddankeenna, kor u qaadista fayadhowrka bulshada iyada oo la marayo cad iyo caano caafimaad qaba iyo waxa ka yimaada sida subaga, haragga iyo wixii la mid ah. Waxaan filayaa goor gaaban hadalkeed gaaban mashaariicdaasi socoto sidaynu wax iskaga ogaan lahayn, warbixinna aynu u kala qaadan lahayn, wixii socda iyo wixii gabagaba ah iyo waxa fogba sidaynu uga doodi lahayn, waxna aan iskaga ogaan lahayn. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.